Kooxda Al-Shabaab waa urur argagixiso oo ka dagaalama Soomaaliya, una dagaalama sida ay xukunka ula wareegi lahaayeen. Waxaa jira xaalado badan oo xubno ka tirsan kooxda markii la qabto ama ay isdhiibaan ay dib ugu laabtaan Al-Shabaab, taasoo keenta su'aalo badan oo la xidhiira sababaha ka dambeeya arrintan. Xubnaha ka goosta Al-Shabaab waxay la kulmaan hanjabaado iyo cabsigelin kaga imaanaya kooxda. Tani waxay keeni kartaa in qofku uu xitaa haddii uu doonayo inuu ka fogaado Al-Shabaab uu dib ugu laabto si uu uga badbaado hanjabaadahaas. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay samaynayaan dadaallo lagu dhiirigelinayo xubnaha Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira baahi weyn oo loo qabo barnaamijyo dib u dhexgal oo dhammaystiran si xubnahaasi loogu diyaariyo inay si nabad ah ugu noolaadaan bulshada dhexdeeda. Al-Shabaab waxay mararka qaar adeegsataa xiriirka qabiilka si ay u soo jiidato xubno cusub ama u soo celiso kuwii hore uga baxay. Waxay sidoo kale isku dayayaan inay ku dhex milmaan bulshada iyagoo isticmaalaya magacyo qabiil, taasoo adkaynaysa in la kala saaro xubnaha kooxda iyo dadka shacabka ah. Xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab waxay mararka qaar la kulmaan fursado la'aan dhanka shaqada iyo waxbarashada, taasoo ku riixda inay dib ugu laabtaan kooxda si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Xoojinta barnaamijyada dib u dhexgalka. Waxaa muhiim ah in la sameeyo barnaamijyo dhammaystiran oo lagu taageerayo xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab si ay si nabad ah ugu dhex noolaadaan bulshada. Sugidda amniga. Dowladda iyo hay'adaha amniga waa inay bixiyaan ilaalin ku filan oo ay siiyaan dadka ka soo goosta kooxda si loo yareeyo cabsida ay ka qabaan hanjabaadaha Al-Shabaab. Fursado shaqo abuur. Waxaa lagama maarmaan ah in la abuuro fursado shaqo iyo waxbarasho oo loogu talagalay dadka ka soo goosta Al-Shabaab si ay u helaan nolol maalmeedkooda iyagoo aan dib ugu laaban kooxda. Dib ugu laabashada xubnaha Al-Shabaab ee la qabto ama isdhiiba waxay salka ku haysaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin cadaadis, fursado la'aan iyo xiriirka qabiilka. Si loo xaliyo arrintan, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo dadaallo isugu jira amni sugid, dib u dhexgal iyo shaqo abuur si xubnahaasi ay u helaan nolol ka baxsan kooxda Al-Shabaab. Si aad u heshaan warbixinno dhammaystiran, haddaba channelkan subscribe saar adigoo mahadsan ee nabadgelyo.